Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya markan way kasii daraysaa. Khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac cirka ayuu isku sii xirayaa. Marba marka ka dambeysa warar aan wanaagsanayn ayaa soo yeeraya. Daqiiqado ka hor waxaa magaalada Muqdisho laga ceeriyey safiirkii Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba uu isaga baxay magaalada caasimadda Muqdisho isaga oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xaaladdu fara ay kasii baxaysaa, arrimaha diblomaasiyadda aad bay markan loo hadal hayaa, waxaana la leeyahay dalal badan ayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya kala taageeraya. Dalalkii ugu badnaa ayaa xaaladan ka hadlay tan iyo markii Itoobiya ay bilowday in dhulkii Soomaaliyeed ama baddii Soomaaliyeed ay xoog ku qaadato iyadoo heshiis beenaad la gashay Somaliland. Haddaba waxaanu eegi doonaa dalalka ka hadlay arrintan ee diiday in lagu xadgudbo madax bannaanida Soomaaliya, kuwa ka aamusan oo weli aan hadlin iyo kuwa leh hala wada hadlo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dalal badan ayaa ka hadlay. Waxa ugu horeeya dalka Mareykanka, waxa uu si toos ah u taageeray madax bannaanida Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xadgudubka iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ee lagu xadgudbayo dhulka Soomaaliyeed iyo baddeedaba ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, waxaana Itoobiya loogu baaqay in go'aan walba ay ka laabato. Turkiga ayaa qayb ka ah dalka ama ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, waxaana uu si cad u sheegay in Itoobiya xadgudub baahsan ay ku soo qaaday badda Soomaaliya iyo dhulkeedaba. Si la mid ah Masar oo ah dalkii ugu horreeyay ee arrintan ka hadla ayaa si toos u garab istaaga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in waajib tahay in la dhowro madax bannaanida iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah in la ilaaliyo dhulka Soomaalidu ay leedahay. Sidoo kale Britain ama UK ayaa ka mid ah dalalka ka hadlay, inkastoo shalay Itoobiya war ay daabacday ay maanta ka saartay boggeeda rasmiga ah ee Twitterka. Shalay Itoobiya waxay soo daabacday ama ay qortay in safiirka Britain ee Itoobiya jooga uu aad u taageeray horumarka badeed ee Itoobiya gaartay, laakiin Britain waxa ay si toos uga soo horjeesatay in Itoobiya ay ku xadgudubto badda Soomaaliya. Salamida Midowga Yurub ayaa ka hadlay arrinkan, waxaana uu garab istaagay Soomaaliya isaga oo uga digay Itoobiya in waxa ay ku dhaqaaqayaan ay tahay xadgudub baahsan, in la ilaaliyo dirisnimada iyo sidoo kale diris wanaagga. Si la mid ah wadamada Islaamka ayaa ka hadlay, IOC la yiraahdo iyo Carabta qaybo badan oo ka mid ah, dhammaantood waxay garab istaageen Soomaaliya. Haddaba labada dal ama labada dhinac ee weli ka aamusan ee la sugayo waa ururada ay ka tirsan yihiin labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waa AU-da, waa Midowga Afrika iyo sidoo kale IGAD. Labaduba ilaa iminka kama hadlin, xaruntoodana waa Addis Ababa. Sidoo kale Soomaaliya IGAD waxay ka haysaa xilka labaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad, iyada oo sidoo kale labada dalba ay hadda laga dhowr sugayo in waa inay ka hadlaan. Inkastoo Midowga Afrika xaruntooda ugu weyn ay ku taalla magaalada caasimadda Addis Ababa, ayna muhiim tahay in laga raro magaaladaas maadaama Itoobiya xadgudub baahsan ay u geysatay dal ay diris yihiin oo ay ka wada tirsan yihiin Midowga Yurub. Dalalka ka aamusan weli ee la sugayo waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo ilaa iminka aanu soo hadlin. Imaaraadka oo saaxiib dhow la ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna weli ka aamusan, waxaana tani caddaynaysaa inuu yahay cadow ka mid ah cadowiyada Soomaaliya ay leedahay, maadaama ilaa iminka uusan ka hadlin arrintan islamarkaana uu ka aamusan yahay, iyada oo dalal badan oo Qatar ay ku jirto oo aysan dowladdu isfahansaneen ay arrintan ka hadleen. Qaramada Midoobay oo ah isku duwaha arrimaha dunida oo dhan weliba ay ka aamusan tahay, mana jirto wax war oo ka soo baxay. Jabuuti oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh weli kama aysan hadlin, waana ay ka aamusan tahay. Kenya ayaa qayb ka ah dalalka ka aamusan oo Soomaaliya diris la ah. Eritrea oo Itoobiya cadowtooye ay kala dhexayso si la mid ah Soomaaliyana aanu heshiis fiican la ahayn ayaa iyadana weli ka aamusan, inkastoo Eritrea ay baqdin ka qabeen iyada iyo Jabuuti in lagu xadgudbayo dhulkooda. Weecashada ay kasoo weecata Soomaaliya ayay timid Itoobiya oo ay Somaliland heshiis beenaad la seexatay. Soomaalidu inteeda badan isha ayay ku hayaan xogaha iyo warbixinada iyo macluumaadka la xiriira arrintan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa marmarka ka dambeysa. Waxaa la isweydiinayaa dhacdooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay ku dooneysay Itoobiya inay awood sheegasho ahaan ula macaamisho Soomaaliya oo ay baddeeda xoog iyo qasab ku qaadato. Jabuuti waxaa la leeyahay weli way ka aamusan tahay, iyada oo aanu eegin walaalnimada iyo sidoo kale dhaqanka soo jireynta ah ee kala dhexaysa Soomaaliya. Jabuuti ee weli waxaa nahay walaalo, waxay leeyihiin xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya annaga ee saaqeedahana gelin oo aanu ka aamusannahay. Waxa ay sheegtay Itoobiya inuu xiriir weyn oo dhaqaale uu kala dhexeeyo, sidaa darteed arrimahan ay ka gaabsadeen. Waxay sheegeen maadaama IGAD hadda iyaga madax ay ka yihiin inay diyaar u yihiin inay ka dhexdhexaadiyaan oo ay labada dhinac kala dhex galaan. Waxay muujinaysaa cadowtooyada waa Jabuuti mar kale ay Soomaaliya ku abuureyso, maadaama Itoobiya aysan Soomaaliya ka xigsan karin haddii Jabuuti iyo Itoobiya maanta isqabtaan.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayay la jirtaa oo ay la safanaysaa iyadoo aan cidna weydiin, halka Jabuuti ay intaas garan weyday oo ay sheegtay in dhexdhexaad ama ay dhexda ka taagan tahay arrintan. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa taageero iyo garab istaag cad u muujiyay qarankeena Soomaaliya, kuna sheegay madax bannaanida dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah in la dhowro oo la ilaaliyo, xadgudubna aysan cidna ka yeelin. Abiy Axmed iyo Biixi ayaa iyagoo qaawan ayay meel cidla ah soo istaageen Ilaahay amarkii, waxaana dunidu ay arkaysaa waxa hadda soconaya iyo qaabka ay wax yihiin, iyada oo loogu baaqay in ay ka noqdaan go'aan walba. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Matthew Miller, Mareykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudeedu la aqoonsaday 1960-kii, ayaa mar kale la yidhi. Taasna waxay caddaynaysaa in Mareykanku uu si toos ah u garab istaagan yahay ama u garab taagan yahay Soomaaliya, iyada oo qayb weyn oo lixaad leh ay ka tahay Mareykanka kuwa taageeraya Soomaaliya. Dowladda Masar oo ah dowladdii ugu horreysay ee bayaan soo saartay islamarkaana ka hadasha madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka qaawan ee waa Itoobiya ay ku rabto inay ku qaadato dhulka Soomaaliyeed, ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay si cad waa ugu garab istaagtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna uga digtay dowladda Itoobiya in ay geeska Afrika dhibaato cusub ka abuurto, maadaama ay tiro dhowr jeer oo hore ay isku dhaceen Masar, Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo dalalka deriska kula ah geeska, iyada oo taasina waa kaalin weyn ay ka tahay dhinacyada, maadaama loo baahan yahay in wax laga gudbiyo. IGAD ayaa qoraal ay dadban ay soo saartay waxa ay ugu hilisay Itoobiya maalmihii hore ee buuqan ama 2 maalin ka hor, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ugu baaqday inay dejiso xaaladda. Mar kale ayaa lagu noqday qoraalkii, waxaana arrintaasi ay noqotay mid mudan in la isweydiiyo, iyadoo Itoobiya ay garab iyo nacayb ay ku raadinayso inay hesho bad Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid aanu suuragal ahayn oo aysan muhiim u ahayn in mar kale dhacdooyinkan ay qayb weyn ka noqoto. Itoobiya qorshaheedu waxa uu yahay inay hesho bad, waxa ay qorshaheedu yahay inay xoogto bad ay Soomaaliya leedahay, iyada oo maalmihii ugu dambeeyay ama xitaa bilihii ugu dambeeyay hadalhayntu ay ahayd Itoobiya badda ay helayso ma Soomaaliya ayay xoogi doontaa, ma Eritrea mise Jabuuti ayay sheekadu ahayd. Laakiin markan way caddaatay halka uu ku fooraray madaafiicda afeed ee badda ay ku doonayso Itoobiya. Durbadiiba waxa ay Somaliland ay qorsheeyeen in ay helaan oo ay muhiimad gaara siiso in Somaliland ay kaga bedelato wax walba. Haddaba dhacdooyinka ugub kale ee laga soo warinaya ayaa ah in weli Itoobiya ciidamadeedu ay heegan gelisay, ayna rabto in si awood leh ay ku timaado baddaasi oo ay qayb weyn ka qaadato sidii ay ula wareegi lahayd durbadiiba. Muuse Biixi waa uu ku qanacsan yahay in dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii uu bixiyey ay qaadatay Itoobiya, isaga oo eedi doona maanta maalin aan ahayn, maadaama Soomaali oo dhan ay istaagsan tahay oo aysan ogoleen in la qaato dhulka Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed, iyada oo xitaa taaka ka mid ah aysan u ogoleen in lagu xadgudbo. Dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifkeeda way caddeysay, waxay si toos ah u sheegtay in aysan ogolaaneyn daqiiqad ka mid ah xitaa in la qaato tallaabo dhulka Soomaaliya ka mid ah, taasi oo ay ku tilmaamtay inaysan suuragal ahayn in la qaato ama xitaa loo saxiixo dal kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr mar arrintan ka hadlay waxa uu caddeeyey inaysan suuragal ahayn in dhulka Soomaaliyeed la bixiyo ama uu bixiyo shakhsi isku sheegaya madaxweyne. Waxa uu Muuse Biixi ugu baaqay in feejignaan ay ka muujiyaan arrintan, islamarkaana tallaabada uu qaaday hadda uu haysto fursad weyn oo uu kaga laaban karo, maadaama uu hadda haysto fursad uu ku kansali karo ama uu kaga bixi karo heshiiskaasi, islamarkaana uu Abiy ku amri karo in heshiiskii oo dhan uu burburay. Laakiin taas beddelkeeda waa uu dhagaha ayuu ka furaystay, mana jirto tallaabo kale oo uu qaaday oo arrintan la xiriirta. Haddii dhacdooyinkan udub kale ay sii socdaan, waxa ay qaadi doontaa dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin cad oo la xiriira sidii ay u difaaci lahayd dhulkeeda iyo sidoo kale sidii ay u difaaci lahayd baddeeda oo ay Somaliland beenbeen ku bixisay ama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi uu si maalaayacni ah heshiis dhaqaalo raadis ah uu ku siiyey Itoobiya. Itoobiya weligeed bad maysan yeelan, ma qorshaheeduna waxa uu ahaa weligeedba in bad Soomaaliyeed ay qaadato oo ay dalkeeda ku darsato. Taasina waxa ay muujinaysaa qorshaha cadaawadda ah ee soo jireenka ah ee kala dhexeysa Soomaaliya, iyada oo doonayso in ay sameyso wax walba oo ay u aragto in Soomaaliya ay kaga adkaan karto ama ay baddeeda ku qaadan karto. Taasina suuragalnimadeeda ayaa aad u yar.
Waxaana hadda loo baahan yahay in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay muujiyaan garab istaag iyo sidoo kale isku tashi ku aadan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga soo duulay ee raba in uu qaato badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Sidaan oo kale, 10kii sane ee lasoo dhaafay dhexdeeda waxaa socday muran weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, taasi oo ugu dambeyn maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ ay gabagaba ka dhigtay, islamarkaana ay kusoo gabagabaysay in badda muranka uu kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Taasina waxa ay markhaati ka noqotay in Kenya ay qaldaneed oo ay dooneysay in si awood ay ku qaadato bad ay leedahay Soomaaliya. Laakiin maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICJ oo go'aan cad ka gaartay arrintaasi, mowqif meel adagna ka qaadatay, ayaa tilmaamtay inaysan suuragal ahayn in la sii daayo ama la ogolaado in bad Soomaaliyeed la qaato. Kenya arrintaas way ka xumaatay, laakiin ugu dambeyn Soomaaliya guulo taariikhi ah ayay ka gaartay dacwaddaasi oo ahayd mid ay ku dooneysay in dhulkeedii ay ama ambadeedii ay kusoo ceshato. Taas mid la mid ah ayay Itoobiya maanta ku dooneysaa heshiis beenaad ay la gashay Muuse Biixi oo waqtigiisu ka dhacay, taasi oo lagu muujinayo in Muuse Biixi uu u diyaarsan yahay in Itoobiya heshiiskaasi ay u dhaqangeliyo. Laakiin dad badan oo Somaliland deegaanadooda ku nool ayaa kasoo horjeestay, waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in qorshe walba oo uu ku doonayo Muuse Biixi in uu ku dhibaateeyo ama uu ku dhiibo baddeena Soomaaliya aysan suuragal ahayn. Badda qayb walba oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka maamusho waxay sheegtay inaysan ogolaaneyn in xitaa hal taako oo ka mid ah Itoobiya la siiyo, iska daa in la siiyo xitaa in maalgashi loo siiyo, taasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya mowqif adag ka istaagtay. Siyaasad arrimo dibadeed ayay dowladdu ku wajahday dhacdadan, iyada oo aan qaadin tallaabo kale ayay si toosa u sheegtay in aysan ogolaan doonin in waxa dhacaya ay fiirsato. Durbadiiba madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilaabay in kulamo caalami ah uu la yeesho safiirada, danjirayaasha, saraakiisha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ee dibadda ka jooga Soomaaliya. Ayaa waxaa durbadiiba kulamadii ula qaato waxaa soo ifbaxay in madaxweynuhu uu sameynayo xiriir diblomaasi oo caalami ah oo uu ku doonayo in uu ku nooleeyo Soomaaliyada, taasi oo ay dooneysay Itoobiya inay si xoog ah ama qasaba ay ku qaadato dhul ballaaran oo bad ku yaala, iyada oo rabta in awooddeeda ay adeegsato. Taasi suuragal ma aha. Tallaabo walba oo ay qaaddo waxaa suuragal ah in laga hortago. Federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen in aysan marnaba ka aamusi doonin waxa hadda socda iyo sida ay xaalku yahay, iyadoo aragtida ugu muhiimsanna ay tahay in ay wax badan ka bedelaan hanaanka maaliyadeed iyo sidoo kale midda dhaqaale ay dowladda Itoobiya ku dooneyso in ay ku boobto dhulka Soomaaliyeed ama ay ku qaadato dhul ballaaran oo ay Soomaaliya leedahay. Soomaalidu sideeduba ma aha kuwa aamusan, waxaana ay mar walba oo ay dhib timaado oo dal shisheeye ah ay isku waafaqaan in aysan ogolaaneyn ama aysan xitaa ka aamusi karin wax walba oo ay Itoobiya iyo dalalka kale ku doonayaan in dhul Soomaaliyeed lagu qaato. Dhulka Soomaaliya in la bixiyo waa dembi weyn, waxaana hadda ay u muuqataa in Abiy Axmed uu dhexda ka galayo fadeexad iyo ceeb weyn oo aan kasoo kabasho lahayn noloshiisa inta ka dhiman, taasi oo ka dhigaysa in heshiiskan Itoobiya uu la seexdo uu soconayo in ka badan 50 sano iyo in ku dhow 100 sano. Waxaana la sheegay in heshiiskaas uu intaas oo sano uu socon doono, taasi oo caddeynaysa in Itoobiya ay si toosa isku siinayso badda Saylac oo ay muujinaysa markan in iyadu ay leedahay uun keliya, waana dhacdo ugub ah oo aan weli dunida ka dhicin. Dal walba oo dunida ku nool difaac ayuu ku jiraa, waa uu isdifaacaa, waxaana uu qorshihiisu yahay in aan dhulkiisa la qaadan. Laakiin waxa ay wadaan Itoobiya waa waxaan loo dulqaadan karin ama xitaa aan loo malayn karin inay dhacayaan, maadaama qorshahoodu yahay in isbeddello iyo sidoo kale qorshayaal muhiim ah ay Itoobiya kala waa ka dhaqangeliso Soomaaliya, taasi oo aan marnaba suuragal ahayn in Itoobiya ay qaadato dhul Soomaaliyeed inta ay nool yihiin wiilasha dhiig horayaasha ah ee Soomaaliya u taagan inay difaacaan, islamarkaana ay meel cad uga soo haraan tallaabo walba oo ay Itoobiya ku dooneyso damaca ay ku qaadanayso ee baddeenna iyo sidoo kale qorshaha ay u rabto in ay kula wareegto badda Soomaaliya qeybteeda Somaliland ay kula heshiisay Itoobiya. Fariimahan jabaad ah, kuwa dhiirigelin ah, kuwa la hadlid ah iyo kuwa waxfarid ah ayaa loo dirayaa madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo la xiriirta xaaladda halkan ka jirta. Waxaana ay u muuqataa in Muuse Biixi uu dhagaha ka fureysanayo baaq walba, isaga oo keliya raba in baddii Soomaaliya la qaato oo uu siiyo cadow soo jireen ah oo Itoobiya ah, taasi oo ay ku dooneyso in bad ay ku yeelato, maadaama Aysan Itoobiya wax bada yeelan weligeed, oo aysan suuragal u ahayn in xilligan xitaa dhow ay yeelato oo ay bad la soo baxdo ama ay baddi tagto, taasi oo ka dhigan in Itoobiya aysan wax bada yeelan doonin, haddana aysan lahayn. Soomaalida ayaana hadda u tafaxeedanaya sidii dhulkooda ay u difaaci lahaayeen oo ay Itoobiyada maanta gumaadka Abiy uu ku hogaaminayo yac isaga dhihi lahaayeen. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.